Muqdisho iyo UAC. Muqdisho markii ay su'aalo ku waalatay oo ay la yaaban tahay ciddii dhibaatada iyo burburka u geysatay, ayaa waxa u soo jawaabtay Hargeysa iyada oo ku tiri: Xamar caddeeyey, waxaan kuu sheegayaa in reer Hargeysa aysan kugu soo duulin kana qayb qaadan burburkaaga iyo billiqadaada, balse waxa ku dhibaateeyey waa ururada hubaysnaa ee carrada jeexjeexday ee sheeganayay inay qaxdoon yihiin. Waxaan u sheegayaa ururadaasi in Hargeysa ay ka goosatay oo isku tashatay, dowlad gaaraana caasimad u noqotay. Fariintaasi Muqdisho ka soo gaartay Hargeysa aad ayay u durtay, islamarkaana ka nixisay, waxayna Muqdisho ku dhowaatay inay qayliso. Haddana waxay ka baqday in gobollada kale ay ku dhiiradaan warkii Hargeysa ka soo yeeray oo kale. Muqdisho oo yaaban oo dhakafaar darani uu hayo ayaa waxaa dhegta loogu sheegay oo si hoose farta loogu fiiqay ururkii UAC oo sida badan deganaa gobolka Banaadir si ay kala xaajooto dhibaatada dul saaran. Waxayna tidhi: Horta UAC yaa madax u ah? Waxaa lagu yidhi: Xamarey, horta UAC ma taqaanid miya? Barasho wanaagsan, waxaa la yidhaahdaa UAC da Rooma, anigaa xaq ah. Waa been. Waxaa la yidhaahdaa UAC da Mustaxiil, anigaa xaq ah. Arey ka kud, labadu waa beentood. Waxaan ahay UAC da kacdoonka Muqdisho ee Xamarey khiyaarka, midkii aad adiga madax ka dhigan lahayd. Muqdisho waxaa halkaasi ugu soo baxday khilaafka meesha uu ka taagan yahay, waxayna kala garan weysay madaxda UAC. Waxaase u waramay degmada Shangaani oo u taanataanaysay xaaladda UAC, waxayna ku tidhi: Xamarey, amuuraana haysto, aniga burbur ah iyo bilowda barakacna waa kuwaashi, mininkii iyo maacuuntii waa la boobi, kuwo bunduq wato oo manaxayaal ah oo manaxariistayaal ah ayaana soo kor degi. Ee Xamaray, ku soo dhowaaw UAC oo aan u bixiyey yuq isi. Muqdisho waxaa mar labaad loo sheegay in UAC ay tahay ururo tiro badan oo ay ku kulmaan beelo tiro badan oo Villa Soomaaliya kala wareega odaygii dalka ka talinayay. Muqdisho oo wareerkii ku sii batay ayaa waxaa u yimid UAC da laf ahaanteed, waxayna Muqdisho ugu goodiyeen sidaan: Xamarey, UAC adaa dancad u baran doonaa. Muqdisho ayaa lagaa badiyey oo kuwii hore madax salaax ayay ku bareen iyo inaad tahay magaalo madaxdii. Hadda laga bilaabo waxaad is haysaan horyaalka ururada hubaysan oo madax kuu noqon doonta adigaas Muqdisho ah. Waxaan ku gaarsiin doonnaa bilic iyo horumar weyn oo caalamkao dhan si fiican ugu muujin doontaa quruxdaadii. Xamar waxaa loo ballan qaaday in adduunkoo dhan la bari doono oo ay bari doonaan ururadii UAC oo u kala faracamay faracyo aad u tiro badan. Lixdameeyadii abwaan Carbeed ayaa curiyey murtima dhaafaan ah oo wuxuu yidhi: Carabi waxay ku heshiiyeen inaysan weligood heshiin. UAC na waxay Muqdisho dhagaha ugu shubeen inay ku heshiiyeen inay kadeedkii gacaanka iska dulqaadaan, laakiin urur ahaan aysan weligood heshiin. Muqdisho oo yaaban xilligaasi waxay ogaatay in UAC ay weli aysan bislaan oo weli ay iscantuurayaan, lana aqoon waxay u caraysan yihiin. La soco qaybaha kale ee barnaamijka Muqdisho Macaan iyo Qaraar oo xilliyadii Muqdisho ay soo martay ka hadlaya. Sidee u aragtaa barnaamijka Muqdisho Macaan iyo Qaraar ee dareenka Muqdisho ka tarjumayay xaaladdii ay Muqdisho dareemaysay 91-dii? Haddii aad ka heshay, fadlan ha ilaawin inaad like iyo subscribe dhahdo janalka Idaacadda Buulo Xubay.